Marmar waxaan is idhahdaa maalmahan axbaabta dhexdooda markaan arko, maxaa u soo gaadhays, maxaad raggii hore. Ilaahay hanoo dambi dhaaf, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, ninkaad arkaysaane waa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo jooga Muqdisho. Waaye halkaa wuxuu ku qabtay muxaadaro aad iyo aad u qiimo badan buu halkaa ku qabtay. Waxyaaba aan la yaabay buu ka hadlay oo sheekhu aad iyo aad buu u ooyey. Marka sheekhu, maasha Allah, xaqiiqdii waxaan malaynayaa dadka dee halkaa joogay gebi ahaanba ayagana inay wada ooyeen oo dar Ilaahay wada ooyeen. Dadkii macnaha aan joogin fiidiyoyaashiisan daawada ayaaba laga yaabaaba qaarkood inay iska qiiroodaan oo iska ooyaan. Marka saaxiibayaal, sheekh waxyaabaha la yaab kale uu ka hadlay waxaa ka mid ah ee adiga laftarkaagu waa isdhehaysaniyow, wallaahi waa xaqiiq waana xaqiiqdee dhab ah weeyaan moogta. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu inaad waqtigan aad soo gaadho oo adigu macnaha aad dadkan maanta xaaladdu halkay marayso adigu aad soo gaadho, xaqiiqdii mayna ahayn. Yacni shalaytaduna waa shay xun, laakiin wax laga shalaaya xaqiiqdii wayna tahay waqtigan hadda aynu ku jirno markii la fiiriyo macnaha adduunku sida uu yahay iyo dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba sida ay yihiin iyo weliba diintii gebi ahaanba dowladihii iyo dalalka islaamka oo dhan xaaladdu halka ay marayso maanta markii la fiiriyo. Qof kasta oo Ilaahay ka baqaya wuxuu isleeyahay xaqiiqdii maanta uma ada qalmin in aad maaragtay aad dhibaatadan iyo nooca sida meesha qaabka noocan ah inaad adduunyada maanta aad soo gaadho. Ilaahay muxuu kaaga dhigi waaya macnaha dadkii hore ee qiimaha lahaa ee Ilaahay agtiisa qiimaha kala ahaa ee wada awliyada ahaa ee Ilaahay ducadooda aqbali jira. Maanta dadka jooga ducadooda inta la aqbalo waa yar tahayba. Ilaahay unbaa xaalkooda dadka macnaha qofka si kasta hadduu Ilaahay u baryo balaayuu ku wada dhacayaa. Ilaahay yacni qofku wuxuu noqonayaa qof mar kasta Ilaahay ka cadhaysinaya. Macnaha adduunyada maanta la joogo qof kasta yacni hal kilomitir adigoon soconin ama maanta dhowr iyo toban khalad oo macnaha diinta xataa mararka qaar looga baxay dadka qaar iska samaynayaan, laakiin lama oga. Dhalinyarada maanta dhibaatada ugu weyn ee jirta ayaa waxa ay tahay in horta waxbarashadii gebi ahaanba ee dadku ay yareeyeen, diintii iyo akhriskeedii iyo Ilaahay ka cabsigii gebi ahaanba ay dadku yareeyeen. Sababtoo ah maanta qof kuma karaysid macnaha waxbarasho dadka laguma karayo. Waxbarashada gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed hadda waxbarashadu aad bay ugu yartahay, aad iyo aad bay ugu yartahay, waa qaliil. Magaalooyinka qaar iskuulle kama dhisna, dugsiyo iyo madarasooyin quman kama dhisna, macallimiin fiican oo tayala qaarkood ma joogaan. Sheekhu wuxuu kaloo sheegay dadkii qiimaha lahaa inay dhammaadeen oo dadkii qiimaha lahaa ee wanaagsanaa ay dhammaadeen, oo waxaad arkaysaa maanta qof cilmi macnaa waxyaabaha la yaab kale saaxiibayaal waxaa ka mid ah maanta inaad arkaynin macnaha qof wax bartay oo Ilaahay ka baqaya oo wax lagu aaminayo. Macnaha kuwii dadkii wax bartay ee diin ama maadi wax in lagu tuhmayo waaba dadka ugu tuugsanba. Maanta qof dhallinyaraa oo wax bartay lama dhihi karo, yacni dadka xataa laguma aamini karo. Tusaale oo kale gabdha yarar laguma aamini karo. Macallimiinta qaar dugsiyada dhibaatada iyo waxyaabaha macnaha ay samaynayaan. Marka oo waxyaabada macnaha xaqiiqi oo waaqica weeyaan, macnaha dad inaan garaafeynayo ama dad caaya maaha, laakiin waa waxyaaba waaqica oo la arkay weeye. Marka dadku diintii baa dadki ku yaraatay, diintu moor ay ku yaraato, qofkana iimaanka ku yaraanayo, qofku ma lahaanayo xishood. Xishoodkiibaa dhammaaday oo waad arkaysaa dumarkii Soomaaliyeed ee maaragtay dadka ugu wanaagsanaa hormuudka waa lafdhabarta dadka Soomaaliyeed ahaa, halka ay maanta xaaladoodu marayso waa la arkaa. Maanta inuu dhiiggii iyo qofkii macnaha islaamnimadii iyo maarata wixiiba ay raqiis iska noqdeen oo qaarkood dadka diimo kale iska qaateenba, in maaragtay dhiiggii islaamka uu aad iyo aad u fududaaday, in maarata haddii Ilaahay kuusama ogol yahay dadkii ay dhulkii isku sheeganayaan, dhulka laysku leynhayo, in annagaa reer hebel iyo annagaa reer hebela laysku leynhayo oo laysku xoog sheeganayo, in laleeyahay annaga maxaa dowladda maxaan ka nahay iyo maxaa kan iyo maxaa keer iyo magaalada unuka iskale.
Haddadan laftirkeeda Abgaal iyo maxaan ku idhahdaa iyo Habar Gidir baa Muqdisho isku haysata. Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin xaqiiqdii culimmadu maaragtay kuwooda maaragtay dee Ilaahay ka baqahaye ee maaragtay daaciga ahee dadka loo baahan yahay inay wax gaadhsiiyaan. Inkastoo dadkii hadda ay yaraadeenba, culimmada ay yaraatayba, oo culimmada hal iyo labo dadka hadda maanta waxaad arkaysaa qof diintiiba maaragtay qaab kale u akhrinhaya oo diintiisiiba xataa aan lagu kalsoonaan karin, oo qaab xag jira iyo islaamnimadii oo gees gees lagaga jiro. Yacni dadka qaar xataa culimmadii xataa suspect, dadkiiba xagga diinta laynaga soo galayba. Dhibaatada ugu weyn iyo dhaqan guurka ugu weyn iyo xumaanta iyo bulshada burburka ugu weyn ee inoogu wacan waxa waaye innaga xagga diintiiba laynaga soo galayba. Sababtoo ah dadkeenii dadka macnaha culimmadii xataa qaar baan la aaminayn, qaar baan lagu kalsoonaynba waxay akhrinayaan, qaar baa laga aaminsan yahayba qaarkood inay wax khaldan akhrinayaan. Hadda maanta tusaale oo kale cunug baad damcaysaa inaad iskuul geysid. Cunuga iskuulka aad geenaysid ama madrasada aad geenaysid waa inaad ogaato wax la barahayo. Caruurta qaar baa jihaad iyo maaragtay islamophobia iyo xagjirnimo iyo balaayihii jini ay jirin lagu abuuraa meelaha qaar, oo dadka yacni qaar baan maaragtay aan lagu aamini karinba carruurta waxay barahayaan. Sidaa iyo si la mid ah kuma karaysid dhalinyarada ama maanta dumarka. Awal hore waxaa la arki jiray, waayihii hore waxaa la arki jiray qofku ama ha yaraado ama ha weynaado, qof kasta waxbuu baran jiray, oo dadka waaweyn ee maaragtay duqoobay waxay usoo laaban jireen xagga waxbarashada. Macnaha qur-aanka iska akhrinsan jireen oo maaragtay wixii dee qofkii dee maaragtay waayeel weeye waa inuu maaragtay ducaysto oo diintii wax ka fahmo. Hadduuna yaraantiisa jaanis u helin weynaantiisa ama duqnimadiisa, bal inta uu ka kari karo dadku way usoo laaban jireen. Laakiin dadku maanta xaggee u laabtaan? Waxaa loo laabtaa qabyaaladda iyo fadhi ku-dirirka iyo wax aan jirin oon munaasab ahayn oo islaamnimada iyo sharciga iyo bini'aadantinimada ka fog ayaa maaragtay qabyaalad ayaa meel loo fadhiisanaya. Markaasaa la doodaya, markaasaa wax aan jirin oon joogin ayaa lagu doodaya, macna darro ah. Macnaha dadku waxaad ku ogaanaysaa inuu macaankii iyo micnihiiba dadku uu ka dhammaado. Marka qofka wax garanaya ee diinta leh ee iimaanka leh ee Ilaahay ka baqaya wuu dhahaya: "Ilaahayow, maanta dhibaatadan adduunka ka socota inaad ila kulmisa ma ahayn, ama adduunyada maanta inaad soo gaadhsiisa ma ahayn, dadkii hore inaad ugu dartaa fiicnaan lahay." Wallaahi billahi, taa hadda qofkii dhaha ceeb kumuu keenay, sababtaa waa qof caqli leh, maxaan ku dhahdaa, cilmina leh, dhibaatooyinka maanta socdana arki kara wey. Marka culimmadu ayagoo culimo ah oo diintii leh oo magaranaysa caqligoodu yacni inaba caadi ahayn ayaa haddana waxay ku darsadeen waaye aragnimo iyo soo jireen iyo maxaan ku dhahdaa duqnimo ama waayeelnimo. Markaan kuleeyahay macnaha dad in badan, sheekhan oo kale hadda waxa weeye waa sheekh in badan soo jiray, in badan soo noolaa, adduunyada wax ka arkay weeye. Dhibaatada maanta yacni jirta, yaraantiisii adduunku siduu ahaa iyo maanta siduu wax isku bedeleen ayuu arkayaa. Marka adduunka laftirkiisu waa isdhaamaa,